Lafta Gareen haddii la doortay, dowladdu weerarka ay Baydhabo ku sitaa ma ka noqonaysaa?
Calaa kulli xaal, maha ka noqota ma iska dayday. Waxaan dhihi karnaa game over.
Waa garta.
Ciyaartu waa dhammaatay.
Waa garta.
Waa lagu kala badiyey si toos ah.
Waa garta.
Awalba ujeedkooda wuxuu ahaa Lafta Gare doorashay aan u soconnaa bay dhahayeen.
Waa garta.
Annagu laakiin waa fahamsaneen ujeedkooda oo laba arrimood ahaa.
Waa garta. Si fiican.
Aana sheegi doonno.
Si fiican.
Laakiin meeshaas mar haddii doorashadii dhacday, Lafta Gareenna uu madaxweyne noqday, weliba lala tartamay, baarlamaankii la doortay, guddigii doorashadu ay shaqadooda qabsadeen, guddoon baarlamaan iyo madaxweyne sharci ah iyo dowlad leera Koonfur Galbeed oo mandate 5 sana haysatana hadda ay jirto, wixii hadda kadib ay ka doonaani waa ujeed kale wey.
Si fiican. Waa garta. Waa garta.
Awalna waa sheegnay oo cidda loo socdaba Lafta Gareen ma ahayn.
Si fiican.
Haddana Baydhabo wixii ay duulaan maanta inta ku tagaan ay dagaal ka ridaan iyo ciddii ay ku dilaan, waa lagula xisaabtamaya.
Waa garta.
Wuxuuna noqonayaa dagaal ujeedo kale lehoo reer iyo deegaan duulaan lagu yahay.
Waa garta.
Dad baa la rabaa shacaba in la barakiciyo oo la laayo oo magaalooyinkooda la baabi'iyo. Doorasho laga wada hadla miyaa dhiman?
Waa garta.
Doorasho laga wada
Doorashada Axmed Madoobe baa isagoo la doortay oo haddii lagu soo baxay oo loo hambaliyeeyey ayaa lagu duulayay. Arrinkaanu nimankaanu doorashadaas mar haddaysan aqoonsanayn oo aanay waxaas la sheegayo Lafta Gare inuu is doortay iyo inuu awal joogay ay isugu mid u tahay, maxaa dagaalkii iska bedelay?
Maya, ma shaqaynaysa taas. Axmedoobaad soo hadal qaaday. Horta Axmedoobe ceb iyo foolxumay kala soo laabteen.
Waa gartay.
Taariikh wax badan laga sheekay doono oo Madoobow dhaxalsiiyey.
Waa gartay.
Wuxuu ku dhigayna waa la ogaa.
Waa gartay.
Tanna sidii oo kalean filaya.
Waa gartay.
Sababtoy tahayoo hadda waxay islahaayeen tii Axmed Madoobe bal waxbaad ka barateen.
Si fiican.
Ka gaara ninku intuusa doorasho qaban.
Waa gartay.
Isaguna hadde waa Lafta Gareen nin sahlan maaha.
Waa gartay.
Waa ka hor waa kala hormaray.
Si fiican.
Sida caadiga ah. Waa kala hormaray.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Doorashuu qabsaday.
Si fiican.
Raggii la tartami lahayna iyagaa facaatuug noqday oo gadooday.
Waa gartay.
Sida caadiga ahna waxaa jirta ciyaaraha maaragta, kooxdu hadday diidda inay kasoo qayb gasho gameka, Forfeit wax la yidhaah ayaa looga qaadaa oo 3-0 natiijo ah ayaa lagu xukumaa.
Si fiican. Si fiican. Waa gartay. Si fiican.
Hadday ama garoonka ka baxaan ama ay ciyaarta kasoo qaybgeli diidaan.
Waa gartay.
Ragga mar kale waa la tartamaynaa iyo Lafta Gareena asaan aan doorasho ogolayn iyo waxa ay dhahay oo Xasan Sheekh Maxamuud la socda dhabarkiisa ku gambanayay oo dadkuna rabin deegaankana waxba qaymaan kaga fadhin, iyagaa doorashada kasoo qaybgeli waayo.
Waa gartay.
Dagaal iyo duulaan iyo ay soo wateen.
Waa gartay.
Hadda doorashadii la qabtay ee miidiyuhu laga daawanayay lifeka ahayd, Lafta Gareena kusoo baxay.
Waa gartay.
Doorasho marka hadda kadib laga shaqaynayo oo laleeyahay Koonfur Galbeedaa doorashadeeda iyo laga wada hadlaya ma jirto.
Si fiican.
Waa isku soo dhammaa.
Raalli ma ku Soomaali raalli ma ku noqonaysaa doorasho noocaas oo kale ah inuu Xasan qabsado kuna soo baxo?
Hadda Xasan iyo Xasan Soomaali bay wax kala dhexeeyaan.
May, waa sax, Soomaali Lafta Gareen ba Soomaaliya wax kala dhexeeyaan.
Kalama dhexeeyaan. Waxay kala dhexeeyaan dadka Koonfur Galbeed oo keliya.
Dadka Koonfur Galbeedaa Soomaalida Soomaalina ka kooban, waxaase la rabaa.
Sog. Dadka Koonfur Galbeed waa kuwii maanta u sacbinayay ninkeeda Lafta Gareen.
Waa gartay.
Oo markuu khudbaynaya saa ugu sacbinayay.
Waa gartay.
Soo war garata ma?
Si fiican.
Hadal aad iyo aad u qalbi taabadlana wuu ku hadlay. Wuxuu yidhi markii la doortay, "Xasan Sheekhow, lacag darteed ha noo dili.
Waa gartay.
Haddaan dadka reer Koonfur Galbeed nahay, lacag darteed ha noo dili."
Waa gartay.
Xasan Sheekh waa saaka wuxuu yidhi, moogtahay doorashada lacag badan baa iiga baxday wey.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi marka Lafta Gareen, lacagta awalba aduu ma aada lahayn, lacag Soomaaliyaday aheed. Doorasho qof coda wax fiicanay ahayd, hadday daacad kaa ahayd waa dadaash.
Waa gartay.
Laakiin waad qaba weyda, waa ku fashilan.
Si fiican.
Intaan ka badana dadka kuma sugi karo.
Waa gartay.
Waxaa qabsatay doorasho dadban Puntland.
Si fiican.
Waa aqoonsan tahay. Waxaad qabsatay oo caleemasaarkeeda ka qayb gashay Waqooyi Bari.
Si fiican.
Waa aqoonsan tahay. Jubbaland baa qabsatay. Waad aqoonsan tahay. Oo adigii marna u tegaya, marna Axmedoobe kuu imaanayay.
Aad iyo aad.
Oo madaxweyne Jubbaland inuu yahay darteed ula kulmay.
Si fiican.
Soo war garata maaha? Dadka reer Koonfur Galbeed haddaad dan gaara ka lahayn, doorashadoodii waa qabsadeen.
Waa gartay.
Tan dadbanayna qabsadeen.
Waa gartay.
Suurtagalna maahan buu yiri, Soomaaliya hal dal wey.
Si fiican.
Meelna in qaybna doorasho dadban qabsato, qaybna la yirahdo qof iyo cod qabta.
Si fiican.
Ma laba wadan baan kalena?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad buu uga gar helay.
Waa gartay.
Laakiin Xasan Sheekh waxaa hal nin baa ka gar hela.
Waa gartay.
Ninkii ka xoog badiya oo kaliya.
Si fiican.
Ma yaqaano gar muslimna, ma yaqaano ballanna male.
Waa gartay.
Ammaanana male.
Si fiican.
Nin yaqaanuna waqti iskagama lumiyaba.
Waa gartay.
Sida Axmedoobe kale iska dhacshaa.
Si fiican.
Sanka ka garaaca. Marka waxaa la filayaa inay berri ama berri dambe ay duulaan kusoo qaadi doonaan Baydhabo.
Muxuu isugu daalinayaa marka Xasan arrinkaas sida ay qiyaastu tahay? Xamar muta ku laabta doorasho qabsadaasna.
Isaga? Isagu doorasho ma qabsan karo.
Yaa u diiday?
Horta wuxuu noqon lahayba, isagu wuxuu yiri muddo kororsi baan samaystay.
Si fiican. Maya, hadduu muddo kororsiga inta Xasan iska daayo.
Odayaal dhaqameed Soomaali ka kooban dalbado, xildhibaanna iisoo magacaaba yidhaahdo, ergada iyo waxaana iska daayo ya.
Ergade?
Ergadii la sheegi jiray oo xildhibaanay soo xuli jireen la lihi jiray, hadduu inta iska daayo yidhaahdo odayaal dhaqameedku xildhibaana soo magacaaba, isku keena xildhibaanadaas.
Wax isku mid a.
Dhegeyso. Hadduu saas sameeyo oo uu raggaas dalbado oo uu xildhibaanadii Xamar keensado, asaga raggii taabacsanaa yahay, Villa Soomaaliya doorasho ku qabsada ama xarunta baarlamaanka, la yidhaahdo ciddii ila tartamaysa ha timaada halkaa. Haddii Alla ku idma, ciidamo qaraabadiisa iyo ciidamo kaloo uu lacag ku haysto iyo hub caalamku soo siiyeen iyo howlna waa haystaa, Xamar waa ugu diyaarsan yihiin.
Waa laga.
Lafta Garan muxuu leeyahay markaas?
Niyo, Lafta Gareen iska dhaaf. Lafta Gareen miyaaba haystaba?
Su-aashu waa Lafta Garan markaas muxuu leeyahay?
Lafta Gareena wuxuu dhihi lahaa weli lama gaarin.
Waa gartay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, doorashada Koonfur Galbeed iyo tan federaalku isku shaqo maahan, isku saameynna maaha.
Waa gartay.
Doorashada Koonfur Galbeed Soomaalina ku kala tegi mayso.
Ma laba wadanaan kala nahay? Soo Lafta Garan ma dhihin isagu?
Haa.
Si fiican.
Waa yidhi.
Laba wadan kalama nihinoo Xasanna lagama rabo doorasho sharciya oo aan qofna diidanayn lagama rabo. Lafta Gareenna doorasho xitaa dowladda federaalka aysan ku qanci karinin lagama rabo.
Fiiri, Lafta Gareen waxaa la joogay oo maanta hoolka fadhiyey guddoomiyihii hore ee, maxaanku yidhaahdaa, baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal.
Waa gartay.
Waxaa fadhiyey rag kale oo miisaan iyo macno kule Koonfur Galbeed oo Aadan Saransoor iyo akhyaar kale kamid yihiin.
Waa gartay. Si fiican.
Looma kala maqnayn.
Waa gartay.
Inta ka maqano waa inta qayliyeysa ee facatuuga ee xitaa doorasho haddii la yidhaahdo kaalaya aan qabsanay aan diyaarka u ahayn.
Waa gartay.
Kuwa dee aan macno lahayn oo adiguba hadda aad miisaankooda qiyaasi karto, in Koonfur Galbeed uu go'sanaato saxba ma ahayn.
Si fiican. Waa gartay.
Midda kaleeto, doorashadaana waxayba ahaydba doorasho badbaadin ah.
Waa gartay.
Isaguna waa sheegay, wuxuu yiri dowladda federaalka nagu qasabtay inaan deg deg u qabanno.
Waa gartay. Si fiican.
Soo garata ma Sababta to waa lagu soo duulay.
Waa gartay.
Waxaana la rabay in dadka dhiigooda lagu banaysto. Sharci darre meesha hebel iyo hebel ku jooga.
Waa gartay.
Hadda waa la sharciyey marka.
Si fiican.
Iyadoo sharci ah baa la qabtay oo lagu soo hormaray.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudkii taageerayay doorashooyinkii la ogaayey hore taageeri jiray, tan Koonfur Galbeed ma diidi karo.
Waa gartay.
Waa hadduu qof muslima yahay oo madaxiisu dhinac u xeermo.
Waa gartay. Si fiican.
Hadduusan ahaynna, hadda awalba waa la iska dhicinaya, dadku faataxa akhrimaya.
Xasan qodob uu leeyahay, wuxuu leeyahay Lafta Garan hadduu muslim yahay waa heshiin, waana waxbuuna saxiixa, saxiixiyaana ka yaala.
Waa la gartay.
Hadduu marka muslim yahay, yuusan ka bixin wuxuu aan ku heshiin.
Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi duruufaha ay bedbedela.
Waa gartay.
Lafta Gareenna duruuftaa bedeshay.
Waa gartay.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud jiha kasta oo loo dhaqaaqo, isagoo isku markhaati furayo kaaga hor imaanaya.
Waa gartay.
Cidna uu dhihi karo sidaasaad i tiri ma jirto.
Si fiican.
Isagaa kun wax uu yiri ka baxay.
Waa gartay.
Waxaad og tahay 21-kii 2020-kii Xasan Sheekh mucaaradka ahaa ee annaguba aan taageersanay, markuu meeshaa yimid Xasan kaluu noqday.
Si fiican. Waa gartay.
Markuu ogaaday inuu 360 digrii wareegay oo ummaddu ku wareersan tahay, la yaaban tahayna, wuxuu yiri duruufaha ibedbedelo, waa isagaa sii afeeftay.
Waa gartay.
Hadda Lafta Gareenna duruuftaa bedeshay. Wuxuu arkay in dadkiisii iyo deegaankiisii la madax gaabsanayo, in la yaraysanayo oo lagu soo duulayo.
Waa gartay. Si fiican. Waa gartay. Si fiican.
Wuu arkay.
Si fiican.
Edabdarrada ka weyn maxay tahay? Caleemasaarka Firdhiyana waa ka qaybgelaya oo waxaan u aqaanaa maamul goboleed sax ah.
Si fiican.
Kanna waxa weeyaan waa diidaya doorashada dadban.
Doorashada Firdhiyo dowladda qabatay hadde.
Hadday qabatay, dad banta marka iyadoo qabanaysana waa sharci.
Waa gartay.
Marka cid kale qabsanaysa, midda kale waxbaan kuu sheegaya. Koonfur Galbeed inay maamul inay qabsato doorashadeeda dastuurka federaalka ku qoranta.
Waa gartay.
Wax dowladda federaalka aan fawdo ahaynna meeshaas ay u imaan lahayd oo kuwii lahaa waajidaan maamul u magacaawna, heblaan u magacaawna, meel hebla bal edabdarrada intaas la eg iyo xadgudubkaas muxuu yahay?
Si fiican.
Midda kale waxbaan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Haddeer horta duulaan bay kusoo yihiin.
Si fiican.
Waxa ay kusoo duulayaan wixii markaan ka dambeeya waa shacabka Baydhabo wey.
Waa gartay.
Waa Baydhabana Koonfur Galbeed dadka degan barkooda Baydhabo degan.
Waa gartay.
Xamar magaalada kusoo xigta wey xagga shacabka.
Waa gartay.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican.
Meel meeshii xabad lagu ridaba qofay ama ku dhace ama dhaawace ayaa ama u dhimanaysa.
Waa gartay. Waa gartay.
Meel bannaan ma leh.
Waa gartay.
Haddaad magaaladaas taqaano, waaba taqaanaa.
Si fiican. Si fiican.
Ujeedku marka waa dadkaa Mirifle ama Raxan Weyn. Waxa loo socdo wixii maanta ka dambeeya.
Waa gartay.
Sababtoo doorasho warkeed waaba dhammaaday.
Si fiican.
Ma jirto. Axmed Madoobe buu lamid yahay, Deni buu lamid yahay, Lafta Gareen buu lamid yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Meelaha aan weli doorashada laga qaban, Xasan Sheekh hadduu aaday waa u furanta.
Waa gartay.
Laakiin tan warkeed waa isku soo dhammaaday.
Waa gartay.
Ciyaartaana waa lagu kala badiyey.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, wuxuu yiri moogtaa eedaysana waa lagu arkaa.
Si fiican.
Waa lagu ogyahay, waana lagu abaalmarin.
Sax.
Ninkaanu haddana dhiig buu Koonfur Galbeed ku daadiyey.
Waa gartay.
Haddana wuxuu u socdo waa dhiig inuu daadiyo.
Si fiican.
Waa halkii Lafta Gareen yiri, wuxuu yiri haddaad lacagtii doorashada kaa gashay rabto, ewalba Soomaaliya le adigu ma aada lahayn.
Waa gartay.
Xitaa haddaad nagu dilayso, ha nagu dilin buu yiri, waa iska bixinaynaa.
Waa gartay.
Soomaali baa naga bixinaysa.
Waa gartay.
Aan leenaha warna furta.
Waa gartay.
Meel dambe oo loo noqdo ma leh.
Waa gartay.
Sidaas markuu uu leeyahayna, ma ahan inuu jileec iyo doqonnimo uu dhabarkiisa ku Wuxuu dhabarkiisa ku ogyahay, aniguna aan war ka hayaa, ciidamo fara badan oo diyaar u ah inay Koonfur Galbeed dhiigga u shubaan, inay dadkooda difaacaan oy u dhintaan ragay ka go-an tahay.
Waa gartay. Waa garta. Doorashadan marka halka maalin oo xildhibaanada iyo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka laisku soo saarayo, yaa lagala degdegayaa? Ma dowladda, ciidanka dowladda Buurhakaba ka soo baxay aa lagala cararaa?
Waxaan isleeyahay, isagaaba sheegay, wuxuu yidhi duruufaa nagu qasbatay inaan dedejino.
Waa garta.
Laakiin ooda waxaa la yidhi qaadis iyo jiidis waa isku gurigeyn.
Waa garta.
Doorasho dadban siday ahaa jirtay tanina tahay.
Waa garta.
Wax hadda kaloo cillada oo meesha ka jira lama arko.
Waa garta.
Wuuna ku saxnay, aad iyo aad buu ugu saxnay inuu dedejiyo, uu waxa weeyaan ka hormaro.
Waa garta. Waa garta.
Ciidankaas soo socdo duulaanka ahna, sidaan hore kuugu sheegayba, war doorasho oo dambay ku dagaalamaan uma harin.
Waa garta.
Warkeedu waa dhammaada, doorasho waa laga farxashay.
Si fiican.
Madaxweyne iyo baarlamaan iyo guddoon 5 sano oo maandheyda dowlad haysataan Koonfur Galbeed ka jirta.
Waa garta.
Wixii maanta ka dambeeya, madaxdii dalkoo dhanna waa usoo hambaliyay.
Waa garta. Waa garta.
Shalay iyo maanta isku ega.
Si fiican.
Isku eka.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud isagaa waddadii uu mari jiray, maxay dhihi jireen hebel waxaa lagu dilay, ii sheeg, hubkiisii.
Si fiican.
Hubkiisiiba Xasan Sheekh lagu dilay.
Waa garta.
Sidii uu dadka geli jiray ama madaxweynaha federaalkii halkaa markaa Villa Soomaaliya jooga, qaabkii uu maad aragtay u dhibi jiray ayaa hadda loo dhibaya.
Aada iyo aad. Waa garta.
Kulli mucaaradka waa usoo hambaliyaya.
Waa garta.
Farmaajo baa ugu horeeyo dadaal aad u badan gelinaya iyo garab istaag.
Si fiican.
Ninka la yihahda Lafta Gareen.
Waa garta.
Ciidanka marka waxaa soo haray kusoo duulaya Koonfur Galbeed, horta waa calooshooda ushaqaystayaal.
Waa garta.
Calooshooda ushaqaystayaal aan dan Soomaaliyeed ka turjumayn waay.
Waa garta.
Dad islaama oo mukalafiina, qof qof marka loola hadda aan ula hadli tago oo aakhira inay ka dambayso ogo Ilaahay weydii doono, war maxaa dadkan aad laydeen ku laydeen, inay yihiin uma malaysidba.
Waa garta.
Robert yo Xasan Sheekh Maxamuud samaystay oo AI aalad ku shaqaynaya caqliga macmalka ah oo aan Ilaahay waxba u haysan ayaad moodaa inay yihiin.
Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Wadaniyadna ma leh.
Si fiican.
Qaran Soomaaliyeed iyo wuxuu yahay iyo sharci midna waxba kama yaqaanaan.
Waa garta.
Saraakiil sidaan kuu sheegayba hal qabiil ah ayaa hogaaminaysa oo tol beelaya la yidhi maantay waxa weye maaragtay.
Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Laakiin waxaan arki doonaa, Ilahay idankii, sidaan ku rajo weynahay, iyagoo laga qabtay oo le waa lay soo qalday.
Waa garta. Aada iyo aad.
Hadda una shaqayn ma doonto.
Waa garta.
Waxaa marka sababtay tahayo waxay meeshaas kula kulmi doonaan gacansaar aada u kulul.
Waa garta.
Gacansaar ay kala kulmi doonaan dadkiiyoon rabin,
Waa garta.
ciidankii deegaanka iyo kuwii maamulka iyo Itoobiyaankii laftooda.
Waa garta. Waa garta.
Itoobiyaankii Lafta Gareen bay la socdaan.
Si fiican.
Haddana hadduuba 5 sano maandheyda helay, waa ku qasbayin inay la shaqeeyaan. Awalna horey saaxiib ula ahaa.
Waa garta.
Weligay alle maanta ka hor ama weligay maanta ka hor waa sax, isma dhihin Etoobiyaana qalbigayga weligay ma gelin.
Waa garta.
Hadda waxaanba Itoobiyaanka aadba moodaaba, aniga waxaan is arkayaa si aad moodeen aan u taageeray, aan u taageersanahay.
Waa garta. Si fiican.
Bal asagaa na gaarsiiyey heerkaas.
Waa garta.
Weligay isma dhihin ciidan Etoobiyaana iyo waxaasaad weligay Allah taageeri doonta ama aad is dhihi doontaa wax fiican bay wadaan.
Waa garta. Si fiican.
Hadda u fiirso. Isagaa ummadda halkaa gaarsiiyey.
Waa garta.
Wuxuu yidhi haddaad aragto nin ka cara, haddaad aragto yidhi nin Soomaaliya oo cararaya, nin kaloo Soomaaliya ku cararaya.
Waa garta.
Maanta in shisheeye loo galo oo Etoobiyaan la miciinsado oo dadkii Soomaaliyeed barkood Etoobiyaan taageero oo calamakii Etoobiya lasoo, asagaa gaarsiiyey Soomaaliya.
Waa garta.
Bal hadduu fiiro damaciisa shakhsiga ah iyo kursi jacayl yaana intaa ku sababay oo sabab u ah.
Si fiican. Waa garta. Si fiican.
Dan Hawiyana ma wado, dan Soomaaliyeedna ma wado, dan qaranna ma wado. Waa ka intaa Etoobiya ku laalaabanaya, mar Jabuuti tegaya, waxaasoo dhan Abiy ila barbaraya, hayla soo xira ninkaas, ciidamada ATMIS ee Etoobiya jooga Baydhabiyasa ila dagaalamin, waxaas wey.
Waa garta.
Hadda marka waxaa muuqata in kaare laga dul ridi doono ciyaalka uu soo qalday. Kaare marka laga dul rido, gacmahay taagi doonaan.
Waa garta.
Aakayaal xunay la ordayaan iyo xataa iga daranta ceebta kasii weyn oo hubkii hadda Soomaaliya lasoo siiyey ee la islahaa waa hana qaadeenoo waa dhalimaysteenoo waxbay tabcanayaan waa dadaalayaan, iyagiyo caadiyaho muuqaaladoodii la duubayo ayuu hadda meesha usoo wataa.
Waa garta.
Khawaarijtii diyaarad buu kusoo dul maray.
Waa garta.
Qaarna waaba soo dhex marayaa laleeyahay.
Si fiican.
Oo had deertaan waa soo dhex mareen ciidamada.
Waa garta.
Waa wadadaa loo sallaxayaa ka wareega. Axmed Omar Sale maxay lahay?
Si fiican.
Argagixisada u dhex maray lahaayeen.
Waa garta.
Waxaanoo dhanaa waxay yihiin wax saa iskaga daba wareegay waan aaminaadba lahayn.
Waa garta. Si fiican.
Waana la ogyahayoo siyaasadda Soomaaliya waa tiimam kala duwan.
Si fiican.
Tiimka ugu xun ee ugu xun ee wax kasta ka suurta galaan waa nimankaa isku raran tahay Damul Jadiid ee Hawiyaha u badan.
Waa garta. Waa garta.
Sawir garata maaha.
Si fiican.
Weliba Xasan Sheekh uu horjoogaha u yahay.
Waa garta.
Ballanna male, furna male. Bal hadda dhalinyartii 21-kii Xasan Sheekh Maxamuud saa ugu saacbinaysay ee ka qortay warkiisa diiwaan gelisay markuu mucaaradka ahaa, maanta aawa wixii?
Si fiican. Waa garta.
Dhalinyaradii markii bajaajleydii askartu xabadda ku dhufato uu dhihi jiray waa la laynaya, Maanta waa ujeedaa.
Waa garta.
Wuxuu annaga nagu kici jiray, u dhihi jiray ama uu dhalinyarada Hawiye lagu habaabi jiray Damul Jadiid. Farmaajo nacayb Hawiyaa ku jira.
Waa garta.
Markuu jaamacadda ka baxayay, buuggii uu shahaadada ku difaacanayay qalinjabinta, wuxuu ku qoray nacaybka Hawiye iyo siday mooryaan u yihiin oo qarannimada soo in la dila maahana dowladnimo ogoleyn.
Si fiican. Waa garta. Waa garta.
Marka ninkaani waa ninkaan wax kaloo wataa.
Si fiican.
Ujeed kale uu leeyahay, iska daa, waa Maxamed Siyaad Baratiyo ka xun yahay.
Waa garta.
Waxaasay dhihi jireen, soo ma?
Si fiican.
Hadda isagu yow nacab yahay.
Waa garta.
Isagu hadda nacaybka ku jira iyo cidda baday yay tahay.
Waa garta.
Waa kana nacayb baa ku jira.
Haye, yuu necab yahay markaa?
Wuxuu necab yahay intaan Abgaalayn o dhan uu necab yahay.
Waa garta.
Sida xaqiiqada marka loo hadlo.
Si fiican.
Waa kii yidhi adduunka waxaan ku nacabahay Majeerteen iyo Habargidir.
Waa gartay.
Been taasi iyadoo meesha taallay, haddana wuxuu ku daray Raxan Weyn.
Waa garta.
Nacayb gaar ah. Bal edabdarrada uu inta baraha u qabsaday, bal hadduu fiirso, uu Afgooye iyo meeshii kastamka canshuuraha ula wareegay.
Si fiican. Waa garta.
Taasaan mooryaannimo ahayn?
Si fiican.
Ma dowladaan waddanka ka jirin? Ma sharci baan jirin? Ma isteedaysan ahayn Koonfur Galbeed?
Waa garta. Si fiican.
Sababta laleeyahay waa loo midda kale. Nacayb inay tahay aan kala sooc lahayn. Maxay galabsadeen dadka shacabka ah oo la go'doomiyey oo diyaaradahoodii iyo safaradoodii iyo danahoodii la xayiray?
Waa garta.
Maxay galabsadeen? Ma siyaasiyiina? Ma kursi bay isku hayaan? Ma asagay wax isku haystaan? Waa waxba.
Siyaasiyiina kor degana meesha haysata.
Maya. Wax iska qusaya male.
Waa garta.
Diin Islaam iyo dhaqan iyo caqli saliima midna aqbali maayo.
Waa garta.
Qof aad ishaydaan inaad malaayiin dad ah oo waxba kaa galabsan aad u disho, suurtagalna ma aha.
Waa garta. Si fiican.
Marka ninkani wuxuu u baahan yahay in gacanta laga qabto.
Si fiican.
Ciyaalkaa uu soo qaldayna, Ilaahayna waa ka rajeehaynaa.
Si fiican.
Waana ku rajo weynaa weliba, aad iyo aad baan aan isugi la ahay.
Waa garta.
Iyagoo inta laga qabtay waana la soo qalday leh.
Si fiican.
Waxaa marka kula tali lahaa Lafta Gareen iyo reer Koonfur Galbeed, wixii Koonfur Galbeed ka soo jeedana qoryaha inta ka qaadaan dhaqan celin u dira.
Waa garta.
Wixii kaloo aan Koonfur Galbeed ka soo jeedinna madaxa ka jara.
Kuwaas Koonfur Galbeed kasoo jeedaaba layn mudan haddii dad la laayo.
Maya. Iyagu
Ma nimanka inta Xasan Sheekh Maxamuud soo raacay deegaankoodii kaalay hooyooyinkii ila soo dila aqbalay ayaa rajadii damac dambe leh?
Rajada damaca ay leeyihiin mataqaanaa?
Maxay?
Iyagu rajada haba qaldameene.
May rajada damaca ay dad u leeyihiin kuwaani haddayba dadkaas islaamiyeed ila soo dilay kusoo tageen, kuwan hooyooyinkiin ila soo dila ka aqbalay ragga kale, damaca dambe leeyihiin waa maxay?
Horta damac badan ma leh.
Waa gartay.
Laakiin iyaga dhowr arrimooda loogu cudur daari karaa.
Waa gartay. Maxaa loogu cudurdaaraya?
Mar waxaa laga yaabaa in baahi looga faa'iidaysto lacaga la siiyo.
Waa gartay.
Waana xaqiiqaba.
Haye, yaan yaan lacagta baahida looga faa'iidaysano marka aan baahnayn oo meesha maray?
Oo lacagaa la Oo meesha maraya. Marka labaad waa horta arrin meesha ku jirta.
Waa gartay.
Marka labaadna waxay tahay, iyagu deegaankayba wax ku leeyihiin.
Ha wax kula hadan.
Ama ha qaldanaadeen ama ha saxnadaadeen.
Waa sax, deegaankaagii niman kula lahayn oo aan ka naxaynin adiga iyo qofka aad dilayso isku mid aa u tihiin, inaad usoo raacdi kaala hooyadaa ila soo dil oo nabadda hooyadaa haysata kaala ila soo barakee, ma dadnima?
Natiijada ka dhalan karta yaa ka weyn.
Waa gartay.
Sababta tahay haddii la laayo niman dad Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo la yaqaano la qabtay, haddii la laayo waxaa laga yaabaa dhexdooda
Waa gartay. Si fiican, si kala loo arkaa.
inay mushkilad ka dhaliso.
Waa gartay.
Laakiin kuwa gardarrada uga soo duulay inay dad aysnaan shaqo isku lahayn, deegaano kala dhexayn, dowladnimana wax inay laayaan usoo aaday, ee doolka uga yimid dhulkooda iyadoo argagixisa haysata, oo gabdhahoodii casarkii inta niman khawaariju la baxaan ay aroortii soo daynayaan, oo haddii laba leeyahay dhulkoodii iyo baabuurtii iyo wadadii o dhan ka xiran tahay oo lacag laga qaadanayo oo arigoodii argagixiso Khawaarij iyo canshuur iyo ka qaadaysa baad.
Aada iyo aad. Waa gar. Waa gar. Si fiican.
Nimanka yiri waxaan xoreyhaynaa Baydhabaan xoreyhaynaa, haddii la qabto iswarsi male.
Waa gartay.
Video iyadoo laga duubayo wejiga ha lagu dhifto.
Waa gartay.
Siday u dhan yihiin.
Si fiican.
Sidaasaan kula tali lahaa.
Waa gartay.
Maxaa yeelay dhaqankaas waaba idin baranayaaba, halaq mareen baa wad noqonaysaan.
Waa gartay.
Haddaadnaan gacantiina markay soo galaan aadna gowrgowracin, maxay kasoo doonayaan ka yaal?
Waa gartay. Si fiican.
Dhulkooda may khawaarijta ka xoreystaan hadday damiir leeyihiin oo dadnimo ku jirto.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa edab darro iyo dhaqan xumo aan geed loogu soo gambo.
Waa gartay.
Waana dadka Soomaaliyeed waxaa khasab ku ah inay Koonfur Galbeed garab istaagaan.
Waa gartay.
Inay garab istaagaan, waa la dulminaya, waa laga gardaraya.
Si fiican.
Waana qabiil. Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadka dhahaya qabiil baa soo duulay iyo qabiil baa lagu duulayaa, wax ka jira male.
Waa gartay.
U fiir, sidaas uu ogyahay ula socdaa xanta suuqa oon waxba u seeganayn. Ma qabiil baan duulayn? Maxaa saraakiisha oo dhan, ka militariga iyo kan Haramcad iyo kuwa kale, waxa dhan isku mid ka dhigay? Aawey, ma dadka kale maa duulaan?
Waa gartay.
Nin wax gartaa ku duuli maa.
Waa gartay.
Laakiin Xasan Sheekh nin qabiil ula safanoo dhiigga u shubay oo meeshaas u tegay qabiil, Caqli badanna aan lahayn, haddii la qabto waa inuu birta ku caqliyeysto.
Aqli badanna aan lahayn. Si fiican.
Haddii aan af lahayn in lagu qalo wa.
Waa Si fiican.
Dhaqan kale anigu iyo caqli kale iyo talo kale aan soo jeedi lahay, wallaahi inaysan jirin.
Waa gartay.
Wayna ka guuleysanayaan, insha Allah.
Waa gartay.
Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa baan leeyahay.
Waa gartay.
Axmedoobay sidii Axmed Madoobe oo kale dhacday oo inta u kala eriyey uga qabtay, si ka xun, ka xun, ka xun ayaan u rajayaynaa inay ku dhacdo.
Waa gartay. Si fiican.
Gardarrana ma guuleysatay sideeda.
Si fiican. Dowladdu Lafta Gareen waxay ku tilmaantay inuu argagixisada xiriir la leeyahay. Ma dagaalka Daynuunay baa kululeeyay?
War yaa isgaaraba weli.
Waa gartay.
Weliba meyadaa la isgaaraba, hawshu maba bilaaban be.
Oo sidee ah?
Bal hadda u fiirso, nimankaani mujeedaa intaysnaanba dagaalkii saxda ahaa iyo raggii u diyaarsanaa ee faruurya qaniinsanayay intaysnaanba u teginba ayay, maxaan ku idhahdaa, baroor iyo oohin bilaabay.
Waa gartay.
Qolo isnaan ku tashayn, waxaan u malaynayaa inay ka xanaaqeen argagixisadoo kolba ay heshiis la galeen khawaarijta.
Waa gartay.
Inay kuwo yaroo warmoogu meel u galaan ayay ka xanaaqeen.
Waa gartay. Yaa heshiiska la galay?
Taasay qaada waayeen.
Heshiiska yaa la galay?
Lafta Gareen waxaa la galay. Sootii Lafta Gareen sheegayo lahaa xiriir bay laleeyihiin oo heshiis bay la galeen.
Te dowladduba waa sheegaysaa, waxay leedahay.
Maya, iyaga hadda hiidkaa gaaray, kuleelka waxaa ka keenay.
Waa gartay.
Hadda kahor lama arkin iyagoo Lafta Gareen ku eedeynaya waxaase. Waxaa hadda ka keenay kuleelka. Midda kale, annagu markhaati baana.
Waa gartay.
Xaggana lama jirin, xaggana lama jirno.
Waa sax.
Waxaan ognahay cidda haddii qolo lagu eedeynayo xiriirka laleh waa tiimkaas isku raranta ah ee calooshadu shaqaystayaasha ay soo duulay.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninka furimihii khawaarijta dagaalkii jihaadka ahaa ee Soomaaliya oo dhani isku aragtida ka ahayd inta ka soo qaaday Gorgor iyo Danab iyo ciidamadii maaragtay hadaalaba leeyahay loo tababaray inay cadowgaas dalka ka qabtaan oo diyaarad 90 kilomitir kusoo dulmarsiiyey khawaarijta, yiri bay dhabaan ku duulayaa, oo intaasoo sano dowladda Soomaaliyaba intaysa Xamar tegin bay dhabay kusoo hormartay.
Waa gartay.
Weligeedna intaa nabad bay ahayd.
Waa gartay.
Dowlad baana ka jirtay iyo maamul.
Si fiican.
Yaan ku duulayaa ninka yidhi isagaa xiriir lale haddii qole xiriir laleeda.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa, ma ogtahay, runta inaan la iska indha tirin.
Si fiican.
Cadaaladna loo hadlo.
Waa gartay.
Marka taas waa kuleylka ka keenay. Waxaan leeyahay weli laysma gaarin, is adkeeya.
Ko.
Idinkaa guryihiina joogi waayey, idinkaa nabad diiday, idinkaa waashay.
Waa gartay.
Marka saarka waa laydinka tumayaa.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay suga, suga, isdejiya.
Waa gartay.
Ciyaalka ay soo qaldeenna hadda iyagu kolleytaba guryahoodii baa laga tabayaa, sariirahoodii iyo goglahoodii unbaa tabi doona.
Waa gartay.
Waa looma ooyaan wey.
Waa gartay.
Cid maanta Soomaali ah ee ka damqanaysa baaba-ooda ma jirto.
Waa gartay. Si fiican.
Wuxuu yidhi Lafta Gareen iyo Cali Saciid Fiqi waa argagixiso.
Si fiican.
Calaacalay bilaabeen, waa isku dhex yaaceen.
Waa gartay.
Oohin iyagoo ilini ka socotayna bay dhaba tegi doonaan.
Waa gartay.
Macnaha ay tegi doonaan meesha dagaalka saxda waxay geli doonaan iyagoo habqana oo aan diyaarsanayn oo aan hoggaan lahayn oo wada niyad jabsan oo ilintay diifku saa uga dureeraan yay tegi doonaan.
Si fiican. Waa gartay. Si fiican.
Aalyaroo gabana laga qaban doonaa markaa oo lasoo musawiri doonaa.
Waa gartay. Si fiican.
Waadna ogaa doontaa iyagoo waana lasoo khalday.
Si fiican.
Waa arki doontaa sababtay tahayo. Haddeertaanoo niman argagixisa oo khawaarij oo yar ay jidka u galeen ayay inta gadaal u carareen, ay Turkiya, Turkiya ay bilaabeen.
Waa gartay.
Markaasay warqado saa u yaacaya, wiiftooyin waxa weye aan iska warhayn yay soo wada saareen.
Waa gartay.
Dowladdii Koonfur Galbeed waa argagixiso, waxay xiriir la leedahay khawaarijta. Waxa weye af Ingiriis waa ku qorayaan oo af Carabi waa oo Soomaali waa ku qorayaan oo waa isku dhex yaaceen.
Waa gartay.
Oohin iyo barooray bilaabeen.
Si fiican.
Safiiradii caalamkay u yeerayaan, noo kaalaya, Lafta Garanay ku dacwohayaan intaa.
Waa gartay.
Waxaad ogeedo Xasan Sheekh uu teer iyo tii ugu laalaabanaya Etoobiya oo Jabuuti u aaday wax kale ma ahayn.
Waa gartay.
Jabuuti sababta ugu laalaabsoo ma oga. Jabuuti Midowga Africa waxaa guddoomiye u ah Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf.
Waa gartay. Si fiican.
Maantana waa meel cadow ka istaagay.
Waa gartay.
Midowga Africa dee Jabuuti waa un guddoomiye u yihiin ma ogiye.
Si fiican.
Midowga Africa waa xubno badan wey.
Waa gartay.
Mana ahan dad dulmi iyo khalad isku raaca iyo dad nabada aan barakicin.
Si fiican. Waa gartay.
Waa laga diiday, waxay yidhaahdeen dagaalkaas waa khalad totally.
Ma Midowga Africa maxaa ka khuseeya Koonfur Galbeed?
Waa diideenba. Midowga Africa soo nabad ilaalinta ciidamada jooga soo Waxay yidhahdeen dagaalkaas waa dagaal gardarraha oo khalada.
Waa gartay. Waa gartay.
Wada hadal ha lagu dhameeyo khilaafaadka jira.
Waa gartay.
Annaguna hadda awal ama hore u sheegno, waxaan nidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi wax Baydhaba ka yaala ma leh.
Waa gartay.
Koonfur Galbeed meesha la yihahdo Bay iyo Bakoolna firkooda iyo faracooda ma dego.
Waa gartay.
Dowladnimana iyagaa kasoo tegay oo qabiil yar noqday.
Waa gartay.
War adeeru, dhulkiina iimaansado haydinku filaado.
Waa gartay.
Haddaad wax xoreynayso Koonfur Galbeed, Baydhaba waa xor, Buraha Kabana waa xor, Qansax Dheerna waa xore. Rag baa dhiigooda ku xoraystay, runta ha iska indhatirina, iimaanka Ilaahay haydin geliye. Hadduu idin geliyna Ilaahay dhinaca noo kiin dhaafiye. Waryaa ordaha xoreeya Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal.
Waa gartay.
Aad ka soo cararteen oo la ogaay, markaasuu weliba kuwii ka soo cararay halkii la xiri lahaa waaba dallacsiiyeba, qaybo u dhiibabay iyo guutooyin.
Waa gartay.
Waa ciidan aan dan uusan ka lahayn, mogta oo iska baabi'inaya.
Si fiican.
Marka laysma gaarin weli, khawaarij yar oo inta meel u gashay xabadeeyey yaa ooyintaad aragta ka dhacday.
Waa gartay.
Marka hadalkii Fiqi oo silaca iyo saxriirta ahaa ayaa warkaa iiga dhex muuqday.
Oo ahaa?
Hadal Fiqi dee soo hadalkiisu hadal daca maaha.
Waa Si fiican.
Sidiisaba lagu yaqaano. Af qabaluus miyaysan ahayn Lafta Gareena argagixisada xiriir lale? Waa af qabaluus weeye.
Dee Lafta Gareen ciidanka dowladdu argagixiso ku sheegay.
Xiriir bay laleeyihiin uu yidhi. Xiriir bay waxaa la yidhi horta wixii muuqdaa maan gala.
Waa gartay.
Wax suurtagal ah dadku waa rumaysanayaan.
Si fiican.
Qofka caqliga lahuna waxaan suurtagal ahayn dadka lama hor yimaado.
Waa gartay.
Nimankan Damuljadiide nafay ninku doono kuwayda ay ka taagan tahay waa shay. Waxaan suurtagal ahayn inay rabaan dadka inay caqligooda ka gadaan.
Waa gartay.
War haddana waaba kuu sheegaba ninka inuu dhex mara rabay khawaarijta.
Waa gartay. Oo xaggee joogaan u dhex maray?
Daynuunayso kuwa hadda meesha maraya.
Waa gartay.
Inuu dhex marow rabay, inay joogaanna meesha oo ku ogaayeen.
Waa gartay.
Awalna diyaaraday kusoo kor mareen, meelo dhexana waxaaba la sheegaya iyagoo mootooyin iyo feekoon oo khawaarijtu leedahay ay ka gudbinayaan.
Waa gartay.
Yaa la sheegay.
Waa gartay.
Oo ninka saas dadka isu dhex galay, miyaan warka Lafta Gareena la rumaysan karaa mise kuwan warkooda la rumaysan karaa?
Waa gartay.
Warka Lafta Gareena la rumaysan karaa. Midda kale, inay xiriir laleeyihin waxaa caddayn u ah. Axmedoobi hadda kahor waxay yidhahdeen wuxuu xiriir laleeyahay argagixisada.
Waa gartay.
Argagixisadu xiriir laleeyahay in madaxdii dalka ugu sarreeya tiraahdo dowladdu ay statementigaa soo saarto wax sahlan maahan.
Waa gartay.
Haddana waa kii madaxtooyada Xasan Sheekh hadda la fadhiyey.
Waa gartay.
Sideed adigu nin waxa weeye khawaarijta ka tirsan ama xiriir lale aad madaxtooyada u geysa?
Waa gartay.
Malaha adaan nimanka cadow u arkin oo naga daa, warku waa iska cad yahay.
Waa gartay.
Sabab garata ma?
Waa gartay.
Annaga nama waali karaan. Qabiilna kula safa mayno. Meesha dhiiqa iyo ceebaa ka socota iyo foolxumo.
Waa gartay.
Waa ceeb iyo foolxumo iyo colaad iyo dagaal. Waxaan maqlayay safiiraday ay u yeereen, safiiray la kulmeen. Waxay isku dayeen inay dagaalkan Koonfur Galbeed ka dhaadhiciyaan.
Waa gartay.
Ugu yaraan safiir waxaa la ii sheegay inuu muhiim u ahay.
Si fiican.
Macnaha si hadhow aan uga dhalan caro iyo maad aragta culays caalamiya.
Waa gartay.
Aysan ugala kulmina rabeen inay bal kusii wargeliyaan oy ku qanciyaan.
Si fiican.
Markaasuu uu yiri yaa layidhi, waxaan u malaynayay markaad ii yeeraydan warkaas si fiican ha loo dhegeysto inaad ileedihiin dadkeenna abaaruhu saameeyeen oo xoolihii dhaafeen oo gaajada u dhimanaya, bal safiirow dowladdaadu ha naga kaalmaydo.
Waa gartay.
Inaad ileedihiin baan u malaynayay.
Si fiican.
Laakiin dad nabad ah nala barakiciya. Wax aan u fadhiyey waxaan idinka filaya ma maadna dalku madax ka ahayn adinku.
Waa gartay.
Markaasay madaxa xoqeen. War wuxuu yidhi, aniga meeshaan uma joogo inaan masiibo bini aadanimo ka qayb qaato.
Waa gartay.
Waddankayguna sumcad xumadaas iyo waa nin aan xataa muslim ahayn.
Waa gartay.
Safiirka sidaa hadlay.
Waa gartay.
Waxaana marka ilaaniyaho haddii siyaasadda qofku hadduu ku waasho, uu saaxiibo beelo, uu ehel beelo, uu iimaan beelo, uu akhlaaq beelo, ilaa noocaani wax u dhaqmaan.
Waa gartay.
Waa la yaabanya, ummadda Ilahi waa yaabanta, aad iyo aadaa loo yaabanya.
Haddee ma halka dhinac, dhinacan dowladda xaggeeda keliyaha mise siyaasiyiinta Soomaalida isdhaamin?
Waa isdhaamaan.
Waa gartay.
Wax Xasan Sheekh lamidu ma jiraan.
Waa gartay.
Warkaasi war caashuun ku adina oo hoos loo dhahaya maaha.
Waa gartay.
Farmaajo ma ka horreeyey hadhe? Ninka ugu dalfan weye.
Ma waxaan ka hadlaynaa hadda Lafta Gareen iyo haddii Alla kuudbaa Xasan.
Hadda Lafta Gareen sidiisaba isagu waa Koonfur Galbeed.
Waa gartay.
Koonfur Galbeed weligiis hadduu iska joogana, Soomaaliya guud ahaan siyaasadeeda iyo dowladnimadeeda ma saameynayso.
Reer Koonfur Galbeed ee culays ku taas soo maha?
Axmed Madoobe reer Koonfur Galbeed soo culays kuma ahan. Reer Koonfur Galbeed laftirkoodu, Shariif waxaa ka horreeyey Shariif Sakiin, Lafta Gareenaana ka dambeeyey.
Waa gartay.
Haddii laleeyahay war Lafta Gareeno anagoo Koonfur Galbeeda waxaan rabnaa inaan dhaqankan isku caanashub kaa bedelno, haddii laleeyahay, Lafta Gareen waxaan qabaa ma diideen, waana garay ku ahaa lahayd.
Waa gartay.
Ummadoo dhanaan uga hor imaan lahayd.
Waa gartay.
Laakiin kuwa raba inay isku caano shubaan iyagu yaa meesha ka riixanay.
Waa gartay.
Oo diyaarad inta lagu geeyo meesha, maad aragtay, madaxweyne hataa la magacaabo.
Si fiican. Waa gartay.
Xasan Sheekhna u qorqoro.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin filadii Mareexaana ka buuxsamay, Koonfur Galbeed Mareexaana la wareegay. Mareexaana Abgaal ka fiican, macnaha ka liita.
Waa gartay.
Haddaba kuwa soo ordayahay meesha waxay rabeen inay Abgaal ku wareejiyaan.
Waa gartay.
Runaa la rabaa in loo hadlayo.
Waa gartay.
Ma wadaan Koonfur Galbeed nadiifa iyo caqli raxan weyn iyo aragti raxan weyn iyo aantashanna ma wadaan.
Si fiican.
Abgaalay rabaan inay meesha fadhiistaan dhow ku bundubtaan.
Waa gartay.
Mareexaan muxuu marka ba'iyo gaara?
Waa gartay.
Iyagaaba meesha wax ka degaan oo qaarkood maxaan ku idhahdaa wax ka degaan oo laga helaa dad deegaana.
Waa gartay. Si fiican.
Waa edab darro marka wey iyo wax lagu soo shubay waay. Waa garta waxay ku hadlayaan dacwa.
Waa gartay.
Waa wax lagu soo shubay, caqligooda maaha. War Mareexaan iyo Abgaala idin kala dhow, beenta waxaad u sheegaysaa.
Waa gartay.
Haddaad raxan weyn tihiin, aad ama geylad la tahay ama maxaan ku idhahdaa jiroon ama macallin weyne tahay, yaa kuu sokeeya? Hawiye, Daarood labadaa nin kale yihiin, maxaa kaa galay? Annagoo raxan weyn aan tashanna hadduu dhihi lahaa nin ragooba ahaa.
Waa gartay.
Alle xambaarsan yahay weye, hebelna in lasoo xambaara ma ogolay.
Waa gartay.
Taasi meesha qaar Lafta Gareen marka 100% u saxan yahay.
Waa gartay.
Waa saxan yahay, ummadda Soomaaliyeed baa garab taagan, xaqaana u heli doono.
Waa gartay.
Siray gawgawaale ninkii gardaran garbaha digdhe.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud markii maleeshiyaadkaas uu soo diray laga qabto ama la laayo ee iyagoo gorgorofsan meelaha dadka islaamka guryahooda lasoo duubo, maalinkaa wuxuu ku hadli lahay baa laga rabaa.
Waa gartay. Si fiican.
Inkastoo wuxuu ku hadlaba u oolo nin iska indha adagoo iska qandafeeye yahay oo tii Kamboniya ku quus qaadan waay.
Waa garta.
Tanna waa u raaci doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Awalna horaan u sheegno, dharbaaxshadu ku caqliyaystaa.
Waa garta.
Labada indhood marka lagu dhifto.
Si fiican.
Ya markaasuu ka laabtaa waxaan uu sheegayay, hebel waa argagixisa iyo hebel waa. Haddana ogow, warqaday soo saari doonaan.
Waa garta.
Dagaalka yarkahayo argagixisada ay kula galeen meesha Daynuuna agteeda, wuxuu muujiyo banaanka soo dhigay tabardaradooda.
Waa garta.
Awalna waa la ogaa maleeshiyaad caloosha shaqaystayaal oon tababar fiican lahayn, oon maxaan ku idhahdaa 10 tollaah oo wax laysku soo aruuriyey ah. Ashaamudaa la yidhaha.
Waa garta.
Hoggaan iyo male saraakiishii qiimaha leed waxaan maqlaya qaarkood waa diidan inay hogaamiyaan.
Waa garta.
Meeshan waxay dhaheen masiibo bani aadamna ka socotee, ciyaalkan yaan la baabi'inin.
Waa garta.
Hanagu sumcad dilinin.
Si fiican.
Saraakiil waxaan nahay inay ciidanka mustaqbal ka gaaraan rabe.
Aad iyo aad.
Hanagu dhibaatay, hebelaa hogaaminaya, aniga igu iraaci mayso.
Waa garta.
Wixii marka ashaamudkaayo lasoo aruuriyey, argagixisadii ay saaka waxoogaa isxabadeeyeen, ayay inta xamili waayeen ay ka carareen, ay Turkiga u yeerteen.
Si fiican. Waa garta.
Turkigii baa ka reebay.
Waa garta.
Markaasay rabaan inay itaalkaas haddana Baydhaba ku aadaan.
Waa garta.
Dhibaatada kale isna ka fekerin mataqaanaa? Xitaa biyaysnaan heli doonin ay cabaan.
Waa garta.
Oo shidaal baysnaan heli doonin, oo waxaysnaan heli doonin. Gurmad meel u soo mara male. Oo haddaba waa ka Turkigu ay rabaan inuu marsiiyo waddada.
Waa garta.
Silcaas iyo ooyinta kusoo maray.
Waa garta.
Waxay rabaan haddii allaba leeyahay meel waa kaas, waa go'doon caadi, waa ilmo la nacay.
Ciidanka haddii alla kumid maa meeshuu raba diyaarada waxay doonaan u geynaysay.
Diyaarad waxkay soo maraysaa haddii inta laysu yimaado meel qoriga diyaaradda uu ka gaaro beeka amkaha ama dhashiikaha iyo miyay wax ugu keeni kartaa?
Waa garta.
Waaba laysgalay.
Waa garta.
Nimankaanina magaaladoodii iyo dadkoodii baa rabo, gabdhihii baa baraxii ka daba sidoo caanihii ka daba wada.
Waa garta.
Biyihii waa loo keenay oo dagaalkiiba shacabkiia kula jira.
Waa garta.
Kuwaana kii xabaduhu ka dhammaadaan, gabdhaha midi raacinaya, waa la gowracaya.
Si fiican. Waa garta.
Marka waa ilmo la nacay oo looma ooyaan oo dab in layskaga shubaya aad ujeedo.
Waa garta.
Weeyaan dadka reer Koonfur Galbeed. Marka waxaan leeyahay, nacallaa shaydaan ku yaale, maanta dad iska dhiga.
Si fiican. Waa garta.
Oo weligiinba dad waa ahaydeene. War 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 war, waxaan ku war dowladnimadaad maanta u heelideen haddaad lafa dirirtaan.
Waa garta.
Sababtay tahayo dulmigaas maanta haddii inta laydinkugu soo duulo aad u hundhursataan ood madaxa u laalaadisaan, dad badan oo kalena waa lagu duuli doonaa. Adinkana weligiin duulaanku wuxuu idin noqon doonaa joogto.
Si fiican. Waa garta.
Dad aan wax layska saarin oo waxaad noqon doontaan maalinta ugu dambaysa ciddii rabta iskaga soo duusho.
Waa garta.
Haddaad maanta lafadirirtaan, waxaa la yidhahdaa lafadirir la yidhahdaa dagaalka noocaas oo kale reer Mudug waa yaqaanaa.
Si fiican.
Waa maalin dhiigga la shubayo, waa maalin aan nolosha aadan waxba ku falayn, geeridu kaaga qiimo badan tahay.
Waa garta.
Bal haddaba u fiirso.
Si fiican.
Maxaa lagugu soo duulay ood galabsatay in lagugu dilo, in lagu dilo dhiiggaa goormaa la banaysto uu hudur noqday?
Waa garta.
Wax suurtagala ma ahan. Dadkaa reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, 100-ka sane ee soo socota miiska Soomaali ku tashato, miisaanka aad ku yeelan doontaan waxaa maantay barbilow u ah sidaad yeeshaan maalmaha soo socda.
Waa garta.
Geesinimaduna waa in yar oo cagaha dhulka lagu hayo. Weligiinba waa laydinku yaqaanaa lafadirarka, fiiri.
Waa garta.
Hadeertaan mujeedaa, waaba cid kasta way taqaanaa, cid kastoo jabhada ama dowlada ama ciidan hogaamisaa. Nimankaa Raxweyn waa taqaanaa.
Waa garta.
Markay iyagu iskaliyeystaan aan aqoonin, markay dad kale ku dhex jiraan waa birlab.
Aad iyo Waa garta.
Maba cararaanba.
Waa garta.
Hadda maalin dhaweed wixii Ceel Dheer meesha la yidhaahdo khawaarijta inay gasho u diiday oo ku baaba'ay oo meydkooda safay khawaarijta, ayagay ahaayeen.
Waa garta.
Waa tilmaaman yihiin.
Waa garta.
Waxaan leeyahay, war maanta dagaalku tira maahan. Tira badni dagaalku maahan.
Si fiican. Waa garta.
Ashaamud is soo aruursaday oo aan niyad iyo qalbi ku dagaalamayn oo aan hadaf lahayn oo og inay dulmiya gardarro ku socdaan, inay jabaan waa sahlanta.
Waa garta.
Laakiin inaadnaan hortood jebin baan idinka codsanaya.
Si fiican.
Inaadnaan hortood jebin. Maantana Ilaahay wuxuu ugu og yahay, haddaan joogi lahaa meelay ka dhow yihiin, wallahi waa la geli lahaa dagaalkaas.
Waa garta.
Waaba jihaad xaqa waayabay dagaalkaas.
Waa garta. Si fiican.
War bal Ilaah baan kugu dhaariyey, gardarrada intaas le gurigaaga inaad difaacato, ehelkaaga aad difaacato, cirdigaaga iyo sharafkaaga difaacato, diintaaba ogolba.
Waa garta.
Haddaad gabtana dayuus baad bataa, xataa intaa ku nabadgeli mayso, waa dambawda.
Waa garta.
Inaad isdifaacdaan xaq baad u leedihin.
Waa garta.
Soomaalinimada idin faraysa, Islaam iimaankiina idin faraya, dadnimadiina idin faraysa.
Waa garta.
Wakaa dadkii caqliga lahaa ee Muqdisho joogay xitaa waxay qirayaan dagaalkan inuu dagaal qabaliya yahay.
Si fiican. Waa garta.
Qarannimo mar horaa laga tegay.
Waa garta.
Yaan la idinku hoosaasin tuute, nin kasta waa soo qaadan karaa.
Si fiican.
Yaan la idinku hoosaasin. Anigaas inta warqad soo saaro tiin baraha qaranka waa samaysan karaa.
Waa garta.
Tiin barihii qaranka shuftaa dhacday, waa lagu mooryaameynayaa, waa lagu qaadwaleeyey, waa la dhiiqeeyey. Waagii Soomaaliya isku timaado oo dowlad la yaqaano, ummadda ka xishoonayso oo sharci ku dhaqmayda la helo, dadka ugu horreeya oo lambar wankaada hayde.
Waa garta.
Hadda haddii meesha dowladnimo inta laga soo tago qola inay dana gaara dhex marsisatay isku daydana, wixii aad u diyaarsateen inaad iskaga difaacdaan, iskaga difaaca.
Waa garta.
Difaaca sharaftiina difaacda oo karaamadiina difaacda oo madaxweynihiina difaacda. Lafta Gareen intuu qaban karay waa qabtay.
Waa garta.
Eed asagu ilama le maanta.
Waa garta.
Ilaa daqiiqada ugu dambeysa waxaa laga rabaa inuusan marnaba ka labalabayn.
Waa garta.
Inuu madaxweyne yahay, inuu sharafka dadkiisa iyo deegaankiisa difaaco.
Waa garta.
Inuusan ka labalabayn.
Si fiican.
Halkaa haddii loo soo istaago albaabka, intaasa asaga laga rabaa kaliya.
Waa garta.
Laakiin haddii madaxweynahaas Koonfur Galbeed loo soo dhowaado ama la jebiyo, mas-uuliyaddeeda Raxanweyna iskale.
Waa garta.
Ceebteeda iyo sharaf darradeedana iyagaa iskale.
Waa garta.
Isagu intuu qaban kara waa qabta.
Si fiican.
Guddi doorashuu sameeyey, rabitaankii dadkiisuu fuliyey, sidii saxda ahayd buu sameeyey, nin raga waay.
Rabitaankii dadkiisu ma waxa weye meesha in laysku caano shabaab yahay?
Maya, inaan loo yeerinayahay. Dadka shacabka ee Koonfur Galbeed kursigu ma qaado.
Waa garta.
Kulligoodna madaxweyne ma noqon karaan.
Waa sax.
Waxa ku haysto ku qaylyahayna waa kuwaan raba haddeer madaxtooyada inay inta yidhahdaan Mareexaana ka buuxa, Abgaal ka soo buuxiya.
Waa garta.
Ma rabaan marnaba Koonfur Galbeed nadiifa iyo Raxanweyn ismaamulayda iyo oo wixii aan daw loogu lahayn maya dhihi karta.
Waa garta.
Kuwa raadinaya ma aha.
Ukaadi, maamulka hadda Lafta Gareen Raxanweyn ismaamulaysa ma ahan miya asagu horta?
Isagu waa Raxanweyn ismaamulayda.
Waa garta.
Ma aanan arkin anagu Mareexaan ka buuxa madaxtooyada.
Waa garta.
Waa been.
Waa garta.
Dad Soomaaliyeedoo Mareexaana ama Hawiyaha ama Soomaali kalea u tagtayna wadanka waa la wada leeyahay, wax ceeba ma ahan. Qole cunsuriyiin oo warka lagu soo shubay. Waa lagu soo shubay shalay daraaday dhihi lahay.
Waa garta.
Haddaa lagu soo shubay, waan ogna.
Si fiican.
Sababta too tiimkan aan qaraabada nahay ayaa naqaanaa wax ka suurtagal.
Waa garta.
Qabyaaladoodaan ognahay, xogtooda saacad saacad noo soo gaarta. Waa dad balaayo masiibo ah.
Waa garta.
Annagana waa qabadkeennii wey.
Si fiican.
Waa balaayadii is aruursatay.
Waa garta.
Maqli jirta culima iyadaa israadsata.
Si fiican.
Iyagaa isu fooriyey, cid wax gasha ma rabaan.
Waa garta.
Nin kastoo waxgala waa kaasaa inta xishooday iskaga tegey, qaarna markii horeysanba u yeeranba.
Waa garta.
Wixii takoorta ahaa ee ummadda kadeeday yaa meesha isku aruursaday.
Waa garta.
Waa la yaqaanaa, qaarkood qabqablayaal bay ahaayeen. Waxaa ku maqan kumanaan kunaa ku maqan oo qofood.
Waa garta.
Oo waxa aakhire iyo adduunba kaarkooda ka gubtay.
Waa garta.
Yaysan marka idin salfane, sankaa ku dhifta.
Waa garta.
Biyo intaysan kusoo gelina layska moosaha la yidhi, jananadiina iyo khuburadiina ciidamada iyo raggii hore wixii RRA ka dambeeya u daaya kaartada.
Waa garta.
Ismaqlaan leeyahay, ismaqla, ismaqlaa dagaal lagu galaa.
Waa garta.
Aada isu adeeca haddii Allaba ka dhigo.
Waa garta.
Waa maalmo yar intii laydin dabaaldegi lahaa oo Soomaali meel ay joogtaba idin mashxaradi lahayd. Wallahi maalmo yar baa idinka xiga.
Waa garta.
Hal gacana ood ku dhifataan oy hal mar jabaan kaliya waay.
Waa
Anigu waa aaminsana inaan dagaal labaad la isugu soo noqonayn.
Waa garta.
Hadda meelaan gurmadna u imaahayn, waxna oo soo gaarayn.
Si fiican.
Hal mar haddii la jabiyo waa isdhiibeen.
Waa garta.
Markaana waxaa bilaabanaya dal iyo dibadda dabaaldeg baa bilaabanaya.
Waa garta.
Baydhabana waa laisugu imaanaya caleemasaarkiin. Cid maqnaanaysa ahi ma jirto. Lafta Garan kaliyana lama caleema saari doono.
Waa garta.
Raxan weyn oo dhan baa la caleema saaraya.
Waa garta.
Degel iyo Miriflaa la caleema saaraya.
Waa garta.
Waxaa la idin caleema saaraya dulmidiid inaad tihiin, xaqudirira.
Waa garta.
Aan dulmi iyo darre iyo loola imaan karin. War sidee laydin madax gaabsan karaa?
Waa garta.
Sidee la idin quursan karaa? Horta dadka Soomaaliya ugu badan baa tihiin.
Waa garta.
Awooddiina miyaadna warkayn? Bal hadduu fiirso.
Waa garta.
War yaa jufooyinka yaryar ayaa diiday in loo yeeriyo.
Waa garta.
Markaasuu rabaa qoomiyad dhan oo af gaara leh oo dalka meesha ugu barwaaqaysan dega inuu muquuniyo daradiisa.
Waa garta.
Isagoon weliba dowlad ahayn.
Waa garta.
Isagoon dowlad ahayn hadda iska sheeganaya.
Muxuu yahay markaa?
War wuxuu yahay male, waa
Macnaha waxaa noo sheegtaa Xasan hadda waxa uu yahay dowlad ma ahan. Marka tira Soomaaliya dowlad kama jirta miya?
Asagu ma ahan.
Soomaaliya dowlad ka jirta horta?
Soomaaliya. Soomaaliya dowladdii loo baahnay kama jirto.
Loo baahnaa iska day, dowlad ma ka jirta horta?
Magac uyaalaha ka jirta.
Magac uyaalka asagu sooma hayo, waxaase noo dhisan oo aan u dhiiban soo inta maaha.
Maya, khiyaano qaran oo ku kaca calaa duulaba sharcigu xilka uga wareegaya.
Waa garta.
Waxaa la isleeyahay yuusan, maxaan ku yidhahdaa, yuusan Calaa duul waxaa la isleeyahay mataqaan yaan un laga darana la isleeyahay.
Xilkiyaa ka wareegay miya? Waa garta.
Dastuurka qodobka madaxweynaha xilka qaadistiisa markaad fiiriso, khiyaano qaran baa kamid a.
Waa garta.
Haddee xilkii Mooshinkii laga keeni lahaa haddii Allaba Aadan Madoobaa hortaagan.
Dee xilka yaa ka qaaday hadda? Waa garta.
Oo odagaas, maxaan ku yidhahdaa, asna muxuu ahaa wixii magaciisa, odagaas asna muqaribka oo asaga ka daran kun jeer ayaa meesha u fadhiya.
Waa garta.
Oo cabsanaya, haddana cabsina waa ku jirtaa, doqonnimo iskaga baxayna waa ku jirtaa.
Waa garta.
Sharci wax ilaalinaya iyo wax sharci ka shaqeyna male. Tuugo isbahaysatay oo dhulkii ummadda iyo danta guud ku shirkoobay iyo masaakiinta in la dhaco dhiig miirata ah ayaa meesha shirka ku ah.
Waa garta. Si fiican.
Maxkamad sare ama maxkamad dastuuriya oo iyaduna markaas soo ansixidaana ma jirto.
Waa garta.
Oo in la dhisaba isaga hortaagan oo sidaanu rabay inuu u qabyaaladeeyo oo u qaadwaleeyo, ummadda u baabi'iyo.
Waa garta. Waa garta.
Marka haddee waxaasoo mar hadday saas tahay, waxay ka dhigan tahay inuusan xil hayn. Nin kastoo madaxaaga mayrax ku xiran, nin kastoo isu difaaca karo isu difaac.
Waa garta. Waa garta.
Ninkii maanta yidhahda reer hebelow difaaca, xitaa eed kuma leh.
Waa garta.
Berri markuu isa sharaxo, shalay baa saa tiri lama dhihi karo, duruuftaa ku qasbayda.
Waa garta.
Sidaasaan leeyahay.
Si fiican.
Kuwa kale, maxaan ku idhahdaa, murashaxiintaana iyo meelaha kale weli gamacsan ee Koonfur Galbeed ku fiirsanaya, wallaahi ninka khayrkii loo xiirayo madaxa soo qoysaale.
Waa garta.
Waa idinku soo socotaa idinkana.
Si fiican.
Haddaadnaan alla maanta sahlanaa laheeda, Haddii xagga iyo xagga laga yidhaahdo, annaguna guddi doorashaan ku dhawaaqno, meel unta fadhiisto ooyi laha.
Waa garta.
Haddaba ilmadu waa kasoo dhowda, ma aragta?
Waa garta.
Dad baa ii sheegayo, bal maxaa shalay uu yidhi hay sababsato uu lahaa yaa.
Waa garta.
Kow markuu xilka qabtay, tiimkiisu intuu isugu yeeray oo yiri doorkii horaa aniga tala bini aadan khaladay.
Waa garta.
Marka aniga hay sababsato.
Waa garta.
Bal hal lagu arkaa layidhi. Waxaad aragta waa ka dhigay.
Si fiican. Waa garta.
Xagga inta iskaga dhex yaacdo oo wareeray.